Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ila fadhiya Caaqil Maxamed Andhoole Dhimbiil iyo Siciid Ileeye oo aan maanta wada joognay shir aad iyo aad dramatic u ahaa oo isugu timid beesha Subeer Awal. Bal horta aan ku horeysiiyo caaqilka. Caaqil, sida u aragtay maanta?
Maanta waxaan u arkay farxad iyo horudhac Subeer Awal shirkiisa, oo dee hada jeer salaadiinta iyo, magaranaysaa, tijaarta iyo mutacalimiinta Subeer Awal iyagaa bilaaba shirka Subeer Awal gudhig u ah. Hada jeer Subeer Awal wuxuu ka dambeeyaa aqoon-yahanka iyo wuxuu ka dambeeyaa iyo tijaartiisu ka dambeeyaa. Dabeetana wuxuu u dhiibaa talada salaadiinta, u dhiibaa iyo cuqaasha ayay ku dambeysaa markay soo dhameeyaan siyaasiga iyo tijaarta iyo aqoon-yahanku. Marka alxamdulilah, maanta waxay tii aqoon-yahankii Subeer Awal ay ku gundhigayeen danahooga, aayatiinkooga wakhtiga soo socda, siday horumar reerka ay ugu, magaranaysaa, gogol xaad ugu samayn lahaayeen shirarka soo socda reerka, magaranaysa, dhaqaalaha reerka, arrimaha reerka, magaranaysa, meel kasta maadi iyo aqoonba uu u baahan yahay. Marka taas ayaa ugu muhiimsan. Marka annaga haddaan nahay cuqaasha, maxaan ku dhahaa, reerka Subeer Awal aanu nahay, waxaan had iyo jeer uga dambeynaa aqoon-yahanka marka ugu horeysa, si ay gun u dhigaan talada iyo aqoonta iyo wuxuu reerku u guuri doono insha Allahu. Taasaan ugu dhufanaa, okayda ugu dhufanaa. Maanta okaydi waan ku dhufanay insha Allahu. Qaybtii labaad ba hadhay oo insha Allah caawa la isku soo noqon doono. Dee Siciidna goobjoog buu ka ahaa, magaranaysaa, maasha Allah. Siciid Ilaayaa goobjoog buu ka ahaa, Jaamac oo waryahayga caanka, maasha Allah, ragga u dhaqdhaqaaqa, magaranaysaa, Subeer Awal u dhaqdhaqaaqa, aqoon-yahanka u ah, saxafiyiinta u ah, maasha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaya. In badan ismaan arag, raggan ismaan arag, laakiin dee TV-ga iyo aqoonta maarata magaca ayaan magaranaysa ka wada soconay. Aad baan ugu farxay inaan Jaamac maanta halka ku arkay, Siciid Ilaaye dee wareysigoogana aad baan uga aqbalay, maasha Allah, waana mahadsan yihin.
Aad baad umahadsantay. Halkan waxaa ila fadhiya isaguna Siciid Ileeye. Aad baad mahadsantay, caaqil. Absolutely, waxaad siisay kelmad karaamada.
Maasha Allah.
Siciid Ileeye, maanta waxaa dhacday runtii shir aad iyo aad yani dramatic u ah oo albaabada u xidhnaayeen. Arrimihii ugu xasaasisanaa ama pointidii ugu importantsanaa ee meeshaa ka xusaysa maxay ahayd?
Horta Jaamacow, shirkaa meesha ka dhacay, anuu garabka siyaasigan ka socday horta. Waad garanaysaa halka siyaasadda ka taaganahay. Caaqilkuna garabka dhaqanku ka socday. Marka anigu dee kulley haddaan wax ka hadlayo, arrimaha siyaasiga ayuuban ka hadlayaa. Shirka goobtaa ka dhacay horta wuxuu ahaa shir wanaag lagaga hadlayo, qarannimada iyo weynaynteeda lagaga hadlayo. Wixii kale ee jiray ama cabashaa ama tabashaa ee meeshaa ka jirana lagaga hadlayay runtii, ma garanaysaa. Shirkaasi muu ahayn shir u furan saxaafadda, waana ogay suxufi baa tahay. Waa laga yaabaa inaad arrintaasi ka yara maagtay waktigii kamaradaha laydinka guray. Garanaysaa? Marka horta shirkaasi albaabadu u xidhnaayeen, arrimo badan baa lagaga hadlay oo ay ka mid ahaayeen, allahuma salli calaa Maxamed, amuuro badan baa lagaga hadlay oo markaasi ay ka mid ahaayeen wadajirka maxaa abuuri kara, qarannimada Somaliland see loo xoojin karaa, sidoo kale isbeddelka siyaasiga ee dhacay ee hadda socda ama xukuumadda cusub ay la wareegtayna maxaa ka soo kordhay. Marka amuurahaasi marka laga hadlayo, dabcan waxay noqonayaan in si weyn loo falanqeeyey arrintaasi, lagaga hadlay caqabadaha ugu waaweyn ee hadda socda oo ay ka mid yihiin macnaha barakicin, hadday tahay mid lagu beegsanayo dad shaqaale dowladeed ah oo meesha laga saarayo, hadday tahay mid siyaasiya iyo hadday tahay mid dhaqan oo faragelin lagu soo sameeyey. Amuurahaasi sidii markaa looga jawaabi lahaa ayaa horta lagaga hadlay oo ka mid ahayd. Dhisme iyo mataqaanaa siyaasiyana isaguna wuu ku jiray. Marka Jaamacu, horta kolley sidaad ka warqabto, arrintaasi waxaa iyana meesha ka mid ahaa in guddi cusub lagu doortay oo Yurub ah. Guddidaasina dee sidaad aragtay waa arrin cajiib leeyahay oo laysku gacan qaaday oo dadku aad ugu riyaaqeen. Taana waxaynu filaynaa kolley In howlaha markaa ay dadku yimaadeen in laga sii wadi doono, laga sii amba qaadi doono, qorshayaasha dambe harsanna in lasii dhammaystiri doono. Marka horta shirkaasi mid noocaasa u ahaa, Jaamacu.
Waay, waa garta wala aad iyo aad ayuu socdinaya halkaa inoogu bidhaami boolanska soo bixi doona ama qodobaduna caawa ayaanu doonaa inaan kala socodsiino madal weyn oo ay isugu timaado miidiyadu, insha Allah.
Marka Jaamacu, adiga ku dhacdo markii xaggan qoladii media laga yara xidhay, waad walaac baad ka yara muujisay.
Arrinkaasi aad iyo aad buu inooga dhigay frustrated oo waa nagii koobabka isla dhacnay.
Laakiin waa laga gaashaantay halkaas la socda arrimaha.
Gudoomiyaha masjidka.
Gudoomiyaha Biljamka.
Xogayaha guud Yaasiin Fadhiiso, wax ku agta fadhiiso. Fadhiiso Yaasiin. Way socotaa. Wallahi way socotaa, fadhiiso. Fadhiiso.
Anigu waan soo habsaamay oo wixii qaarinka soo shaqada ka soo baxay.
Maasha Allah.
Hadhow waan hadli doonaa.
Insha Allah, haye haye, waynu ka qalaynayna markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo idinkala soo hadlaya Brussels, Belgium, oo aynu shir aad iyo aad u qiimo badan aanu ka qayb galnay maanta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.